Saan miya doorasho? Saan miya Farmaajo? Waxaan leeyahay, saan miya Sheekh Shariif? Anta saan miya? Wallahi aniga ma yeelayno, saaxiibo. Waxaan rabnay doorasho qof fiicda, laakiin haddiiba ay dheheen macnaha doorasho dadban loo dhaqaaqa, doorasho dadban saan miya?
Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqayleen maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba.
Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Kheyre waa fulinimada inta iska daysiin, tuutaa soo qaata, furunta horena imaada, iskala daaya. Waxaan waa ii sheegay siyaasadda ka hadlaysaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay saamilada siyaasadda gogol nabdeed inuu u fidinayo, iyadoo in badan oo siyaasiyiinta dalka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ay soo dhoweeyeen kulankaas uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo aan la caddeen waxa ugu weyn ee looga hadlaya kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saamilada siyaasadda ama madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaal hore, mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, hogaamiyaasha goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta kale ee dalka isugu imaanayaan kulankaas. Ma cadda qorshaha dhabta ah ee looga hadlaya amba ajandaha miiska qodobada saaran, balse dowladda dhexe ayaa u baahan garab istaag, iyadoo madaxweynuhu uu baadigoobaya garab istaag dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taasoo la rajeynayo amba la filayo in madaxweynaha uu kala hadlo siyaasiyiinta saamilada ah ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulankan oo madaxweynuhu gogosha uu fidiyey, iyadoo qaarkood soo dhoweeyey, qaar kalena aragtiyo kala gedisan ayay ka dhiibteen kulankaasi.
Dhaweynaa, waxaan rajaynayaa inay mid noqoto gogol midnimo. Horta sanadkan mucaarad fiican maba jiraba, mucaarad tayo leh oo dowladda qaban kara maba jirtaba. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha u tanaasula maahane, mucaarad wax diidi kara, wax yeeli kara dalka maba ka jiraba. Laakiin madaxweynuhu inuu asaga u naxariiso, u tanaasulo oo fikirkooda dhegeysto waa tala fiican. Mucaaradkana waxay ku qasban yihiin inay qaataan talada madaxweynaha. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha, waana ku taageeraynaa inuu gogol midnimo qaran sameeyo, inuu mucaaradkiisa u yeero, inuu taladooda dhegeysto. Aad baa u soo dhaweynaya.
Waxaa ula jeedaa mucaarad micno lama jiro micnaha?
Ani waxaan aaminsanaaba mucaaradnimada la sheegaba shalay markii Farmaajo la mucaaradahay, mucaaradka saxda Xasan Sheekh uu ahaa. Mucaaradka hadda joogo mucaarad dowladda gacmo qaban kara oo wax u sheegi kara oo wax ka bedeli kara maba ahanba. Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqayleen maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba. Marka maadaama mucaaradka waxba bedeli karin, inuu madaxweynuhu maadaama shalay uu ku xisbi ahaa mucaaradka inuu dhegeysto waa wanaag xagga madaxweynaha ka yimid waay. Saasaan arkaa. Gogoshana waa soo dhaweynaa, waxaana rajaynayaa siduu asaga oo isku gartay madaxweynuhu oo gogosha qaran u sameeyey inuu asna mar labaad ugu tanaasuli doono.
Hadda Farmaajo Shariif mucaarad maahan miya micnaha?
Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimadu waxay soo kordhinaysa malaha. Hadda maanta dalka hadday yimaadaan maxay ka qaban karaan? Badbaado qaran ma samey karaan. Maxay leedahaa, wax dad u dagaalamaa ma haysaan, wax gooni ay qaban karaan ma lahan, fikrad fiican oo dhihi karaan madaxweynuhu waxaana ku qaldeen, waxaana ka fiican. Horta mucaaradnimada waxaa lagu talagalay, moogtahay, in la yidhaahdo waxaana ka fiican, soo maa? Wax ka fiican oo hadda Xasan Sheekh uu hayo ka fiican oo hadda ay noo sheegeen oo aan ku qanci karo maba haysanaba. Haddii ay madaxda mucaaradka ay noo sheegaan wax ka fiican wuxuu madaxweynaha hayo, ay nagu qanciyaan, annagaaba taageeraynaba. Laakiin hadda maba haysaanba. Dadka dhan waxay Xasan Sheekh taageersiin, dal xoreyna u yaqaanaan.
Haddaad maqashid, fiiri cunugaaga aad dhashay hadda, koo dhar u soo gadno, koona dhar la'aan ka dhigmo, mucaaradow kugu noqonaa. Kan dharka aad u gadin mucaaradow kugu noqon. Aabbey haasid waaye, waagaas dhar ma ii gadaay, ilmaha qaal kaloo dhar u gadaa ay dhahayaan. Madaxweynaha isigaa baari naga dhigi karo, isigaan caasi naga dhigi karo. Ani saan qabo. Marka cunugaaga haddaad dharley mad u gadid, midka kale aa u gadid, see noqona? Adi adaan kula hadlo, ila hadalno, mucaaradow noqonaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay dadka same ku wada dhig, same same. Waddankan waa kala kacay, waa kala socdaa, waddanka same ka dhig dadka.
Shirkaas maxaa ka soo bixi karaa isleedaha marka oo shacabka?
Wallaahi bilaahi, isigaa laga rabaa boorso lacag inuu geeyo. Wax walba waa kala soconayaan. Anna hato calankaa la soo baxa, calankiiaan taagaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dadka hala shaqeeyo, boorsada lacagta ha soo bixiya, ha soo qufo. Meeshan lacag waa laiskugu faanaya, lacagaa laiskugu faana. Farmaajo iyo Hashi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo yaa lacagay iskugu faanayaan. Waxaan leeyahay marka.
Mahadsantihiin Somali Cable fursaddan qaaliga ay siiseen. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Soomaali horta inay gogol wada fadhiisato dadka siyaasadda isku haya aaday u wanaagsan tahay taas macnaha anna waa soo dhoweynaa. Kolley isu tashiga kolley waxaan u malaynaa ani kolley dadkaas horta mucaaradka waxay qabaan iyaga doorasho qof iyo cod inaan la aadin oo teendhada la aado sida ay jecel yihiin. Madaxweynahan waa tii mar hore uu ka dhawaajiyey guddi doorashana uu sameeyey.
Bal kolley haddii oo go'aanada iyaga ay rabaan uu fulinayo, kolley waxaa la wada aadi doonaa teendhada, say ila tahay aniga. Haddii oo mucaaradka ilaan iyaga teendhada le ka go'an doorasho qof iyo coda hadda dad u diyaarsan ilama ahan. Waddankana micnaha sidiisana asigana micnaha waa rabna annaga inaan doorasho qof iyo coda aan hal mar xataa wax yar xataa micnaha hadda aan isku dayno, caalamka xataa aan la jaan qaadno, aan isdhahno bal niyahow bal doorasho qof iyo coda bal baroobeeya xataa mar un bay naga eed, waa jeclaan lahayn, laakiin mas dhacayso say ila tahay. Nimanka mucaaradkana ma qabaan micnaha in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxay rabaan in teendhada micnaha nin walba siyaasaddiisa micnaha u qarsan, nin walbana dantiisa u qarsan. Marka dad iyaga dhanba micnaha danahooda fiirsanayo oo shacabka Soomaaliyeed oo wax oo loogu faa'iideynayo aysan meesha oolin aan u jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo haddana asigana shacabka inuu barar rabay doorasho qof iyo codana kolley waa laga hakiya u malayna, saas ila tahay ani waaba ka hakataba.
Laakiin waxaa lahay nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Madaxweynaha intuusan ku dhawaaqin iyagaa la rabay inay intiis abaabulaan dadka hadda mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada, inay inta iyaga intiis abaabulaan ay dhahaan madaxweyne sidan caqli ma ahane, gogol nabad dhig, inay iyaga dhahaana la rabay. Inuu asiga maanta dhaho anigu waa la igala fiicnaa fikrad ahaanteeda. Waxaa la rabay inay ii sheegeen iyaga ay fikradaas ka soo maacato, ilaan madaxweynihii waa arkaa inuu inta tuuta gashtay furinta aaday ee qoryo dabajeexyo ah iyo daduusan aqaanin uu hor istaagay si geesinimo leh weliba. Marka ninka dagaal inuu daacadii ka yahay way arkeen. Waxaa la rabay inay iyaga ay isxilqaamaan. Maanta haddii uu gartay in gogol nabadeeda dhiga haddii dhahana si shuruud la'aan inay u qaabilaan, inay yani uga soo jawaabaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey bogaadiyeyna hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa qabashada shirweyne markaasi looga hadlayo aayaha dalka oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha siyaasadda iyo qeybaha bulshada. Farmaajo ayaa geesta kale soo saaray baaq ku aadan in laga qaybgeliyo dhammaan dhinacyada dadka Soomaaliyeed ee khuseysa xaaladaha taagan, waxaana warka ka soo baxay uu u qornaa sida tan: Baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda daruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeenna. Sida aan marar badan soo jeedina, buu yidhi, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada oggolaansho. Sidaas awgeed waxaan adkeynaynaa, buu yidhi, in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinayaa, buu yidhi, in uu ficil u beddelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey, isagoo abuuraya, buu yidhi, jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyada oo meesha laga saaraya, buu yidhi, tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaya midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Annagoo adkeynayna waajibaadka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyada oo la qiimeynayo duruufaha ay wajahayeen inta ay ku jireen howlgallada, taas oo aasaas u ah, buu yidhi, inay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu garwaaqsaday kaalinta qaybaha bulshada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ay ku leeyihiin samata bixinta dalka xaaladaha adag ee ku jira, keliyana looga gudbi karo wadatashi iyo in la helo hal fikir oo markaasi laga qaato xaaladaha markaasi taagan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo shalay soo saaray qoraallo ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha ee ku aadan in uu fidinayo gogol markaasi qaran oo looga hadlayo xaaladaha waddanka iyo sidoo kale aayaha dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobollada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale ay jirtay xaalado siyaasadeed oo markaasi ku gadaamnaa Arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan madaxweynaha uu ku baaqay ayaa la filayaa in dhammaanba diiradda lagu saaro arrimahaasi la xiriira dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya.